Wasiirka Warfaafinta Qaranka Cusmaan Abukar Dubbe ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyay safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Xasan oo dhowaan warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha warbaahinta qaranka ayaa booqday Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka, Keydka Cajaladaha, Wargeyska iyo Wakaaladda Wararka Qaranka oo ah halka wargelinta iyo wacyigelinta loo mariyo bulshada. Wasiirka Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Qaranka Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inuu danjiraha ku soo dhoweynayo dalka Soomaaliya uuna ka rajeynayo xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dal.
Ambasador Cabdifataax waxaanu u rajeynay shaqadiisu inuu noqoto shaqo wanaagsan, isu soo dhoweynta labada dal iyo dadka walaalaha ee deriska ah Itoobiya iyo Soomaaliya inay noqdaan dad nabad ku wada noolaada. Waxaanu u rajeynay shaqo wanaagsan inta uu xilkiisa gudanayo. Waxaa kale oo uu indhihiisa kusoo arkay baaxadda wasaaradda warfaafinta iyo qaybaheeda kala duwan iyo taariikhdeeda, qaybta kaydka cajaladaha, istuudiyayaasha, xafiisyada. Runtii waa u mahad celinaynaa safiirka lugta ugu horreysay oo halkan soo dhigay. Waxaanan rajayn doonaa in xiriir fiican uu dhex mari doono wasaaradaha qaybaha warfaafinta ee Itoobiya iyo Soomaaliya, qaybaha dalxiiska, qaybaha dhaqanka, qaybaha tababarada, qaybaha tiifiyada, waxaasoo dhan mustaqbalka inuu u noqon doono aasaas kormeerkan uu maanta ku yimi safiirka waddanka Itoobiya u jooga Soomaaliya.
Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho Danjire Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Xasan ayaa bogaadiyey horumarka wasaaraddu ay ku tallaabsatay, waxa uuna sheegay inuu doonayo iskaashi dalxiis iyo mid dhaqan oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda kale ee dhaqanka iyo dalxiiska iyo ciyaaraha dalka Itoobiya wada shaqayn dhow loo sameeyo, islamarkaasna dhinacyada khibrad isweydaarsiga iyo dhinacyada kale ee la xidhiidha iskaashiga guud inaan ka shaqayn doono. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu bogay si muddo yaroo kooban isbeddelka maaragtay dhanka wasaaradda laga sameeyey uu u muuqdo. Taas runtii waxa weeyaan mid marag madoon ah. Kadib wasiirku intii uu muddadii uu xilka hayay waxay muujinaysaa aqoonta uu shakhsi u leeyahay inay wax weyn ka beddelayso guud ahaan habsami socodka howlaha wasaaradda. Mar labaad waxaan jecelahay, mudane wasiir, Wasiir Cismaan, in anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya aan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan ee walaaltinimada ku dheehantaada ii soo dhaweysay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.